أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت. هلو، السلام عليكم. ها، انت joogtaa walaalo? Okay, guriga meeqaa saaca kadib aad tagaysaa? Barnaamijku waa kaa qabanaa, diyaar ma tahay? Okay, diyaar maa tahay? May guriga meeqaa saaca tagaysa? Waa ku sugi kara ilaa 15 daqiiqa. Okay, 15 daqiiqa markaa ka tagtid barnaamijku waa kaa qabanaa, iisoo galqadka. Maya, maya, kan la iga soo wacaysa, kanaa kugu waraysanaysa, wax u dhaceen dhan baa ii sheegaysaa. Haye, 15 daqiiqa kadib. Haye, ciao, asalaamu calaykum. YouTube live aa ku jiraa YouTube-ka. Suga, hal hal baan idiin salaama, raali noqda. Qofaan sugaa program. Yasmiin waan ku salaamay, Cusmaan waan ku salaamay, Naciima waan ku salaamay, Shariifa waan ku salaamay. Aabba Soomaaliyeed ee gabadhiisa xoog loogu haystaan waraysan doona insha Allah biidn Illaahi kariim. Dadkiina gadaal kasoo gal, dhammaantiin soo dhawaada, aad baan idiin jeclahay. Malyuun waan ku salaamay, Muhanad waan ku salaamay, Samiira waan ku salaamay, Isku Filan waan ku salaamay. Iisugyaa kala Ugaaso, Faadumo, Naciimo, Fartuun Geela aan ku siiya. Yaa kala suga? Inkoja kidogo. Malyuun waan ku salaamay, Muniisa, Saciida, alla xoog buu u socdaa. Suga, Cabdiqaadir walaalkay macaan waan ku salaamay, Saciida waan ku salaamay, Hindo, Sagaal, Aragsan, Deeqo, Mayla, Burco. Yaa kala salaamay? Koja kidogo. Khadiijo, Muno, Faiza, Maryan. Wax baan soo qabsana, ii sugaya, wax baan soo qabsana, ii suga. Yaa kaloo isalaamay? Yaman waa Jawaahir waan ku salaamay, FM waan ku salaamay, Ayaan waan ku salaamay, Leyla waan ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aabba Soomaali dhiban waa maqlayseen markaan soo gelayseen. Saciid wa Saciid, Saciida waan ku salaamay, Baxsan waan ku salaamay, Gaaruun waan ku salaamay, Shuubta waan ku salaamay, Roodo waa salaamantahay, Canab waan ku salaamay, Jamiilo xabiibtii waan ku salaamay. Aryaay salaamay arwow. Waa 15 daqiiqa ugu horey waa qarraxaysana, kadib aabbaha Soomaalida waraysa ka qaadaya. Alhaadihi nacam, gurihiina Soomaaliyeedba nacamaa ka jirte. Alla ma ku salaamay? Rooda waan ku salaamay, xabiibtii Umu waan ku salaamay, Ugaasi Macmac baan ku siiyey, Dhuuxa waan ku salaamay, Nasro waan ku salaamay, Maryama waan ku salaamay, Aamina waan ku salaamay, Sucaad waan ku salaamay. Guryihiina Soomaaliyeed waxaa ka jira nacam. Xaa waa salaaman tahay, Xaliima waa salaaman tahay, 90 waan ku salaamay. Guryihiina Amaalay waan ku salaamay, guryihiina Amaal ha u teginiya nacam. Umuhana waa ku salaamay, arwow Canab waa ku salaamay. Qamaarka iga dhe, qamaarka waa ka heshay? Marookaan ka soo iibiy, waa long time aan xiran jiray. Ma ka heshay? Wacdala waa ku siinantay, London aan jooga laydheh, boostaa kuusoo dhigaya. Habo qaaliyey, aad baan kuu salaamay, soo dhawaaw. Carabigaadan ka helaa, carabiga waa ka heshaa wallahi de. Carabiga waa ka hadla, laakiin ma doona inaan ka hadlo. Carabiga waa ka hadla, laakiin ma doona inaan ka hadlo. Sharaf waa ku salaamay. Salaamu calaykum. YouTube live aan ku jira walaalkay macaa, markaan kasoo bax makusoo wici karaa? Ramadaanul kariim. Dharka qurux, dharka ma qurux badan yihiin? Thank you, aada umahadsantihiin. Wallaahi been ma idiin sheegay, anigu dharka aan xirana qofka isii doona oo saara calal ah ma calalba. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji. Wallaahi walaashay Khatar waxay igu tirahdaa maasha Allah baa tay igu tirahdaa, maasha Allah, maasha Allah. Dhara iyada hadiyad igu soo gado waa bixiyaa. Wax hadiyad lagu soo gado ma tihid.
Caadi waan kula Ilaahay meel kale naga siinayo. Wallaahi waxay igu tidhaahdaa dhari dhar waa saaraa, waa aragtay markaa meel qof dhibba arko, markaa meel aadaaba sadaqa aan bixina, anigu labahaas ka kor gashtaa. Good morning all the way from Canada, Mrs. Amina. Did you sleep night, sweetheart? Waxaa idin sheegayaa intaan Khadiija waa ku salaamay. Qofka carabiga soo qorayo, do you think I speak Arabic? Khadiija waa salaamad. Hana markaad tirahdaan ka helaa albintu som alhaadihi bintu somal waa waray. Qofa ogaha soo gashay, Zahra Cali Amoor Maxamed Xirsi, walaalkay macaana, soo dhawo. Farxiyo waa ku salaamay xabiibi. Ma shidanahay walaalayaalo? Markaad tirahdeen waa shidanta, odayga 56 jir korta wuu masiiraa. Iisa qamaarka makuu saaraa walaala? Intee joogta oo ku siin lahaa? Qamaarka long time baan gashtay, migu arkin miya idinka? Qoraalkiina akhrina ila yaabina. Subax baan soo qabsana, ii sug yaha. Chargerkaan soo qabsana, ii suga. Chargerka iPhoneka wuu dama haddii kale, ii suga. Suga. I have to put madaxweynaha mustaqbalka dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taageerihiisa number one baa ahay, waan jeclahay, ha laga gaarsiiya madaxweynaha mustaqbalka meeshaas. Alla waxaa idiin sheegayaa jimco wanaagsan. In jimco may ahayd, maanta waa khamiise. Maxaa lagu dhahaa? Ramadaanulkariim. Yaa i salaamay? Qofka magaca carabiga wata, Shuushu waa ku salaamay. Ayaa xirti waa salaaman. Anise waa salaamantaha rabaa. Cabdiraxmaan Fanka, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Hana compete Cabduri ma fahmin. Hiba maxaa soo qortay? Anigu Faransiisay soo qoraysaa, waxay soo qoraysaa German. Mascuud oo ku salaamay. Iga raal naqda iya idinka muraayada animalika salaama. Hana sweetie, Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim. Anaa ku dhamayshtiriyo. Maxay dhamaashtiraysaa? Maxaa dhamaashtiraysaa meesha yaalla? Qoraalkiina daawana. Saar Axmed oo ku sala maafida aw maafi. Hana gabadhii Sweden ilmihii laga qaatay intay ku gabadha waa idiin sheeg. Anigu walaalayaal wax ma idiin sheega, updateka meelaha kale ka akhri. Anu su'aali ma su'aali kartiin horta, ma ogtihiin. Barnaamij baan usoo galay, barnaamijkaan usoo galay dhegeysto. Aabba Soomaaliyeed 15 daqiiqa kadib waa kusoo waca aan dhahay. Waxaa kasoo wareegatay 8 daqiiqa, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 7 daqiiqa kadib aan wacaa. Hana abaay, sida musalsalkii camal. Hana abaay, sida musalsal ayaan kuu daawadaa YouTube-kaaga. Oh, thank you, maasha Allah. Xisbiga nuu xisbigaaga nuuray. Thank you, mahadsantay. Ramadaanul Karim. Aad iyo aad ayaan aad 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 ayaad iga qoslisiisaa, maga qoslisiiya wacdala baay. Runta sheeg hadda balaa ka dhacday. Unuk unukale waa Yaxya. Qofkiisoo qaryo ahaa Yasmiin, Yasmiin maafiya. Allah, Yasmiin waan kuu xiisay. Qaali qaali qaali, waa ku salaamay. Aad iyo aadan programkaaga u jecla. I love you too. Bu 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 ba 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 ula ba ula ma ninba ma naagba ina adeer ma garanayo. Hana hawayo haba qaali Ramadaan sagale habarse. Ramadaanul Kariim, Ramadaan wanaagsan. Maanta maxaa haysa? Maanta aabba Soomaaliyeed baa hayaa ilmihiisa. Anaa laandheeranimo looga qaata asaa imaanaya. Hana maafiya iyo nakhnakh ma fahmin, ma fahmin baxsan may nakhnakayga dee. Facebook hadda kasoo baxorta mogtii, Facebook waan kasoo baxay. Waxaa halkaa hambalyo ugu diraa mataqaan horta suusu aabba soo bata. Aabbahan qofka u hambalaya hadha waa sheega. Aabbahan ha isoo waca, idinkana soo bata. Maxay soo qortay?
Marka kale igu Ramadaanka marka ugu horeysa Kenya wareysi aniga hana Ramalaan, Ramalaanulkariim, Ramalaan wanaagsan. Ilaahay baan, Ilaahayga caafimaadkana siiyey, cimrigana siiyey, alxamdulilah, alshukrulilah. Ramalaan walba anagoo caafimaad qabnaa is joogna. 100 qofaan naqaana way dhimatay. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay maalin walba fursad buuna siiyey aan Ilaahay ku barin oo Ilaahay dembi ku dhaaf ku weydiisana. Every day is coming, every second minute waa fursad uu Ilaahayna siiyey inaan dhahna: "Yaa Rabbi, addoonkaaga ah, yaa Rabbi, icafi inta khalad aan kaa galay." Wixii maanta aan sameey horta ma wixii khaladka aan maanta samaysaan ma fariisataan maalintii. Samaarah, waa ku salaamay, sweetheart. Inta qofaan aqaano oo sanadkaa dhimatay. Faaduma, I love you. Qoftiisa dhaafayo ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, yaa Rabbi, alxamdulilah, ha hilmaamina. Alxamdulilah, alxamdulilah, alshukrulilah, alxamdulilah, yaanan la hilmaamin. Xaga Dahab, waa ku salaamay, waan ku xiisna, I miss you too. Hana, maasha Allah, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo mar kasta mar kasta garab taagan dadka. Aniga ajir Allaha ku siiya. Waxaa idin sheegaa, nimanyaasha Soomaaliyeed baan ka hadla, dhegeysta. Nimanyaasha waa isku soo qabana, hal nin ma dhahay, waa nimanyaala. Nimanyaasha Soomaaliyeed aan idin sheegaa, waxay dhahaan Hana naagaha bisay u doodaa. Maxaa ay tidhaahdeen oo mayninkia dacwo qaba ragga Soomaaliyeed? Nimanyaasha Soomaaliyeed aan ka hadla anigu, nimanyaala. Nayahe, maxaad haysaa, Fawzi? De walaal, waxaan hayaa, de waxaan hayaa bariis iyo baastaan hayaa. Soo dhawow. Nimanyaasha soo Maxamed waan ku salaamay. Maxamed Asli, waan ku salaamay. Nimanyaasha Soomaaliyeed, maxaa ku qoslaysid? Zahra Dhuuxa soo gashay, soo dhawo. Naagti Zahra Cali dhahay salaamu calaykum tay soo qortay, kushiinkay gashay. Biri waa Ramalaana, cuntada isku daldalaysa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laba ayaa ka qabta islaana guriga yaa jooga Canada wacaya, adreeskay degantii ayay sheegay, guriga lagu gargaraaca leeyahay. Nimanka Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed waa nimanyaashaan lahaa ahana. Markaa ku fiirsado waa i ilowda. Maxaad u fiirsaa? Dood ayaan ku geliyaa difaac markasta. Waxaa tahay qof qaali ah. Dadka qaar waxay u malaynayaan waxaad ii qabtid. Baxsanay, I love you. Waxaan kugu jeclahay raggaad naagaha kiciysa. Waa waxa idinkas kala dhicisan, waa kuwaasa naagihii Soomaali. Haa, Ilaahayow noo de. Horta waa mahadsantihiin ducadiina, laakiin anigu saa haddaa igugu ducaysiin, haa, raggay naga celisaa. No, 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 la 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 la, raggay naga celisaa. No, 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 kii xuna in ka celina ani. Haa, ama waxaa idiin sheegaya, waxa war baan idiin hayaa maanta. Na hadda Facebook Live baan ku jira. Naaga waxay soo qortay: "Hana, nin baa waa waxaan ku dhahay hanaan ku wacaya, ilaa hadda wuu i baryaa, please hana ha wicin, please." Oo ma nimankii ma noole oo raga nimanyaasha Soomaaliya waxaa la idin dhahay hana lin wacaya. Anaa iska baay, niman badanaa igu qarwo, ilaahu tana igu wicin. Tii dhahay, kii dhahay camal naagta laabjaaxay qabta. Walaalo macaano, saxiixuu keenay gabadh hadda hooyadoo lala soo hadashiiyaa. Sihaam, waan ku salaamay xabiibi, maba kuu jeedin. Qof walba oo dulmi wata, aniga nin iyo naag, I don't care. Naagaha laakiin waxay ku khaldan yihiin aan u sheegaa. Baasha aan kala saarna hal daqiiq. Maanta raggu u hiili caga caga dahab, walaalkay aan ragga laygama maro. Naagahan Soomaaliyeed oo aanay abiis garaystay wada se lagu abiis garaysan karaa? Abaa mii sheegi kartaa? Adaa raalli ka ah, la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Aabbaha in wax laga sheega ma ogolid, abtiga in wax laga sheega ma ogolid. Ha. Deeqo, Deeqa ninkeeda camal ragga Soomaalida ku jira. Malmadad baa taqaana 56 jirkayga camal oo Deeqa soo aragtaa ku jira. 56 jirkayga, he is the best. Wuxuu igu dhahaa: "Hana, Intee ka timaad? Intee u socotaa? Waa wuxuu ku leeyahay warxa lama dhehe. Maalin meel isku raacnay, Soomaaliya wada joogin. Waxaa idin sheegay 56 jirkii hal daqiiqa ninka sug waxaa telefoonku ku jira. Ninka markuu guriga tago saa isoo wacaay. Dadkiina su-aalay soo weydiin, am sorry, su-aal kama jawaabi kara. Sahara Biixi, waa ku salaama xabiibtii, soo dhawaa. May Zahara Bayaanka soo magacadka soo dhawaa walaalay, maca raalina noqo. Naagihiina Soomaaliyeed qofay soo baxay maka qabanayo telefoonka daanta nin baan sugayaa meel keen daayaan, khayr Allah siiya. Marka waxaan idiin sheegaa, waxaan idin weydiiyey dumarkiina Soomaaliyeed, maalina waxaan isku raacnaa aniga odagayga meel oo Soomaaliya iyo Africa waaye. Nuura Ciise Elskrin, wallahi yohonta sadin medhelande waan u jeeday, laakiin waan hilmaamay inaan ku dhahay xabiibti Raxma, soo dhawow macaan badan. Meel baa isku raacnay Africa. Then Raxma waxaa ku salaam macaanto. 56 jirkayga maalin bayn lahana. Wacalaykum ramadaanulkariim. Baarlin waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawo. War baan idin hayaa. Meeshiaan tagnay ana waxaan ku dheh, waxay nagu dheh iska seexda. No, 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 hotelkaygaan tagaan ku dhahan, waan baxaa, tagaya, waan baxayaani. Reerkaasina wada dadkana casuumi waa dad Soomaali ah, waa Soomaali sujuud. Maxaa dhacay? Qolaa kor banaana ma iska seexatiino? Maya, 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 allahayaa ka Allah qolaa barahana guriga waan seexana hotelkayga. Guri haddaan seexana 100 qof meel 100 meelaan guri kuleeyahan ku dhawo. Mahadsantihiin. Waa iska baxay. Hadhow waa lasoo baxay lee naagta as qabtid waaba ku maamushaane. Maxaa dhacay adi horta? Koo Soomaali juwa soo wacay, codkuu i furay, salaamu calaykum. Oo meesha gabadha musey ka ahee, meesha adiga musey ka noqon laheede. Soomaali sujuuga dad faniya wallaahi. Wacalaykum asalaam. Salaam. Ninkii ay soo wac barnaamijkii aan galaa marka. Salaamu calaykum. Waa wax yar sugayaa, bahal dhigtaan kuu gashana, wax yar ii sug, wax yar sug walaalkay macaan, bahal dhigtaan kuu gashana, one second ii sug, hal daqiiqa isiiyaa. Iyada musee ahe mayaan ku yaan ku fiiqin bahalka baradhadan sitaa, iska aamus. Iyada musee meesha ka ahe say u amrays ma arkayseen idinka horta? Kuwaasna waa soo hoydaan. Maxaa wax la amrayaa dee? Qofka wuxuu waxa dhibaya hadduusan sheegan waa wadaga fiicantiin. Ani caloosha waxba kuma haysan karo. Khadiija Smoky, ninkuu isoo wacay wacdala iisugaan ku dhow igu dhigay asana dulqaad kale ma laha, la yaabi maa anaa waa dulqaadka ugu yar asagu intay intaan la hadlayana miis kolkiisaan arkay unu kaa yaab aragnay. Waa kana. Salaamu calaykum. Walaalo soo dhawow, seeta walaalkay?
Alxamdu walaashay macan, xaaladaada caafimaadkaaga dadaalaysa, Ilaahay garabkaada gal, waan ku duceehaynaa insha Allah.
Aamiin Allah dhammaanteenba. Walaalkay, waxaad tidhaahday waxaa iga maqan ilmo adiga aa dhashay.
Haa, gabadh ana aan dhalay.
Okay, gabadha say kaaga tagtay? Say kaaga gabadha su-aal baan ku weydiinaya hor, waxir baan kuu sheegayaa.
Haa.
Gadaash aan kuu waxyar iisug.
gabadha
Salaamu calaykum. Waxyar aan ismaqalna, waxyar aan ismaqalna. Gadaashaada ilmo ayaa ka hadlaya, fadlan ilmaha ma doonayo codkooda in la maqla, ama ka dheeraaw ama ha kaa dheeraadaan.
May, ilmaha daajka yaraan qolkan ku jira ani.
Albaabka xira marka hadalkooda intaa ka maqlaa.
Albaabka waa xirtay. Haye.
Ma xirat ilbaabkaaga? Waa mahadsan tahay, soo dhawaaw. Okay.
Waa dhawaay walaashay.
Okay, walaalkay maca, waxaa igu tirahday gabar baa iga maqan. Dabcan gabadha adigu kaa maqan iyo hooyadeed waa ma idinkaa isjeclaaday mise waa laisku kiin daray?
Annagaa isjeclaani mar hore, annagaa isjeclaani, annagaa isguursanay.
Markaa isjeclaanaysin oo isguursanayseen intee joogteen?
Annaga Xamaraan joognay, Shangaani, maqaayad oo adeerkeeda le aan ku shaqeeyahay miyaha joogta, miyaan isku jeclaan, miyaan isku guursanay.
Marka sanadkay, meeqaa sana kasoo wareegatay? Ma xasuustaa sanadkaa guursatay?
Markaan isguursanayna waxay tahay 86-dii.
86-daa isguursateen?
Haa.
Okay, maqaaxida adeerkeed a ka shaqaynaysay, gabadhaada hooyadeed meesha iska jeclaateen, waa isguursateen. Ilaahay wuxuu idin siiyey hal ubad mise laba?
Gabar.
Hal gabar bay kugu dhashay?
Haa.
Waa isqabteen?
Haa.
Marka maxaa dhacay? Ma calafkiyaa dhammaaday? Ma kala tagteen? See ku kala tagteen marka?
Annaga marka aan kala tagayni dagaal nagama dhexaynin. Aniga waalidiintii aan nooleed beeraley ahay, waxay dhaheen aniga garabkaana tahay, Afgoy soo wareego. Afgooygaan keeni, ayada Afgooyga ay qaban weysi.
Okay, waa qof Muqdisho u baratay Afgooy ahay. Alla, cambihii baabaa iyo mooska maxay iskaga dhuuqi weyse? Haye, way laabatay, waxay ku laabatay Muqdisho.
Annagoo qofkeena dheerinaan kala tagnay. Maxkamadda markaan tagnay, aan tagnay, waxaa nala yidhi idinka baxa, maalin kale soo noqda. Dad oo dagaal isdagaal uma ekidin wajiga dunyad rajacad dhegeysay, heertaasaa loo gaari maxkamad.
Okay, marka waa suso. Marka adigu waxaa Afgooyaa timaaday, beeraley baa aheedeen, beertaada iska falatay, hawsh meeshaada iska joogtay, iyadana Muqdishadeeday ku laabatay, hal gabaray kugu dhashay. Marka maxaa dhacay?
Waa isku warhayni, gabadhii halaysiiyaan dhahay, abtigada dhaaf, hooyadeeda kuroonta, hooyadeeda haysatee.
Gabadha halaysii marka lagu dhahay, waxaa lagu dhahay gabadha hooyada ku fiicanta, hooyada loo daahaya. Xaa dhacay marka?
Hooyadeeda iska dhaaf, waa been, hooyadeedan u daayo. Waa iska warheen mahi kacdoonka dagaalka dhexeen, hataa kulli intay wada joogeen, macal cidda reer seediyaage kulli intaa Afgooye wada joogeen.
Dagaalo sokay markay dhaceen way soo qaxeen, Afgooye kugu imaadeen. Haye, waa soo dhaweysay.
Afgooye anaa qabtay, kulligood anaa wada qabtay. Haddaba hawaryarteeda aaba joogta Nairobi joogta, hataa ilisoo hadalsatay hana waa islaqaanaa, hataa anataa ilisoo hadalsa ay tiri hawaryarta, anigii xaqa uu sheegaa weliba.
Haye, habartan waa wacayna. Haye, marka ii wad sheekada, haye.
Ha, marka gabadhii waa iska warhayni inta labadan aynoo dhexeysa. Ana markii dambe wadankan ka tagi.
Haye.
Wadankan ka tagi, muddo 11 sano waxaan soo joogi Yaman, Sancaan soo joogi.
Haye.
Gabadhii waa iska warhayni. Nairobi ay joogto, gabadhii waa korti Nairobi. Markay joogto waa iska warhayni, waa wada xiriireyni, hawarta waa wada xiriireyni. Marka bixitaankeeda hawar yarteeda Muxiba u qalqaalis, Muxiba hana waa aqaanay tiri, waa isnaqaana ay tiri, hawar yarta oo habarta dhashay waaya.
Muxuba maa lahaa?
Muxiba haa, waa kula soo hadlay, cadaab waa isfahmi doonta wasaa'ibtii bay tiri. Hana qoftaas raad iyada uu tiri gabadha hooyada dhashay, habarta soo korsat waay, Muxibada Murasada waay.
Haye.
Marka gabadhii hawar yarta u qalqaalisi, bixitaankii Ilaah u fududay, waa baxdi, America ay tagti. Gabadhii saay America u gash, ilaa hadda war iskuma hayno.
Sabab marka ay kula soo hadashiin weyse?
Markaan ani oo inta imid Soomaali aan Yamanka imaadi, habartii waa wada xiriireyni. Sember waxay dhihi jirtay gabadhaada nambarka ma haayo, gabadhaada nambarka ma haayo, khadda igu soo xiriirta, dadka igu soo xiriirta, nambarka ma haayo. Markii dambe waa dareemi, warka ma badsani, hadal xun dhan ma dhihin. Dadkii igu soo dirta ay tiri, maba ka waaninay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka faamiliga kale oo ehelka kale, muxubada iyo maamada Nairobi joogta iyo dhammaantood, muu dacwootay reer? Ilaan reerka waa istaqaaniin, gabadhiga ka aroostay waad soo dhaweysay qaxi, ma dacwootay reerka? Maxay ku dhaheen?
Haa, reerka hawar yartii aan agteed isku guursanay way tan yaa weliba Muxiba aan ku sheegayo.
Haye.
Gabadheeda hooyadeed hawar yarteeda oo agteed isku guursanay degma Shingaani ay ahayd. Hataa ay tiri annaga ay gabadh naga goyso qoftaasi, annaga hataa waa naga goyso, gabadh tuugnimaa nagala soo hadlay, anataa dhowr jeer aan kuqayliyay tiri, ana hawartiyanka baqa ay leedahay.
Gabadha marka hadda waxaa waaye 86-dii qofkii dhashtay waxaa waaye waa 20 iyo Yaa.
32 sano jirtaa. 32 jir waaye.
Haa, 32 jir exact, haa, saxa. 20 10 2 ku dar, haa, sax waaye.
Qof wax baratana waaye, diinta iyo xagga waxbarashaba ma qof wax barata waa gabar. Inta ana Yaman jooga waa wada xariirini gabadha, waa wada soconi.
Haye, marka 32 32 jir oo caqli leh oo caafimaad qaba oo aabaheed aan raadinaynin.
Hadda walaashii Oo wax barata waaye, Qur'aanka taa dhamays oo wax barata, mutacalimata waaye. Waa gabadha xuduudeeda. Ani caruur yar yar aan haystaa, wax kale oo Yaman kale imaadata hadda.
Haye.
Waa tii urda iyo weynka maanta tii ani aan oo la tashan lahaay waaye.
Nacam.
Akhiiran hooyada markay Xamar joogta inta ilaa Ceelbuuray tagays waa ula xiriiray, khudaar dayrabta waa u diri jiri. Akhiiran kii waxa ii keen taleefon bana ii qabanin habartaba.
Haye, intee joogaa marka ayaga?
Ayada gabadha waxay joogtaa Minnesota ay joogtaa. Habarta waxay dhihi jirta gabadhaada waxay tiri adiga aabaheya iyo qora. Hadda habartii waa baxay, Kambaalay joogtaa. Safar waaye. Safar waaye. Safar ay Kambaalay joogtaa. Mar hore ani waxay dhihi jirtay gabadhaada waxay tiri adiga aabaheya iyo qoran. Taas iskama sii macnaf ani kadib culeysna makadhihi ilaaha soo hadeynaysa jiri. Marka dambe anaa taleefon iyo haddaan u diro iga maqabo, taleefon dhan ma iqabanaysa. Marka dambe waxaan ka warhel Kambaala inay joogto, hawareertada kulu qabtaas Kambaala ay joogto. Arrintan saan iyo saan way gabadhaas hana la dhahaay nambarkeeda raadi ay tiri. Markaas ayada canaanaya warta.
Okay, habarta wax telefoona ma ka haysiin?
Hooya dhashiya?
Haa.
Taleefonkeeda waxaan kaaga helaa muxuba. Muxubata waxay tiri hawaryarta agteeda isku guursana, qof insaan ee waaye. Hana ay tiri waaba isnaqaanaa, hadday ku tiri loo baahan ani ila soo hada taleefon anaa ku sina, hanan anaa ula hadlaa, taleefonkeedana hana la siinay tiri.
Marka hadda adiga waxa Hadda adiga waxa kaa maqan waa gabadhaada.
Hana anaanayso.
Ayaad gabadhaada magaceeda ma ii sheegi kartaa?
Maryam Sheekh Nuur Sid Cali.
Maryan Sheekh Yuusuf Cali, okay. Gabadhaada hooyadeeda qabiilkeed waa habarta qabiil lagu raadinayaa waaye.
Gabadha habarta qabiilkeeda waxa waaye Raxma Cali Dhuux aa la dhahaa, Murusade waaye, Sabdi waaye.
Murusade Sabtiyay ka tahay?
Sabdi Abakar.
Ha, Sabti Abubakaray ka tahay marka.
Habarta waaya.
Habarta waaya.
Aniga galidi ahaa ugu korjaajuno faranka hadda iswiiraysa joogtay ee booliska weyn isku haysta banaxan ahay.
Ah, maxaa tiri? Geladiyaa ka tahay?
Galadi anaga waxaan ka nahay Bagada Awaasaad waaye.
Bagada maxaa ku xigo?
Awaasaad.
Ma fahmin kaas, iska daa, dhib malaha, dhib malaha, waa fahmi waaye, waa ma fahmin.
Ya.
Ma fahmin.
Bagada, Bagada.
Bagadi waa faham, Bagadi maxaa ka tahay?
Awaasaad, Awaasaad, Awaasaad.
Abaasaad.
Ha.
Ha, okay, haye, waa mahadsan tahay. Wax yar iisug yaha, wax yar iisug, dadka qoraalkooda istaag buu iga noqday iis. Aha, okay, Abasad, okay, waan fahmay qoraalkii, raali noqdo, qoraalkiina uma jeedin, meel baan taabtay, halaga raali noqdo. Okay, marka hadda gabadhaada 32 sanay jirtaa, Maraykankay joogtaa, magaceeda Maryama aya?
Maryama Sheekh Nuur Sid Cali.
Okay, maxaa lagu dhaha? Ma la qabaa? Ilmo may leedahay? Ma gabar baa? War mu haysa?
Maya. Maya, mala qabo, mala qabo.
Okay, hooyadeeda magaceeda ma ii sheegi kartaa? Habarta magaceeda aa lagu raadinaya gabadha dhashay.
Raxma Cali Dhuux, waxay joogtaa Kambala.
Laakiin Minneapolis ay ka tagtay.
Ay gabadha?
Maya, habarta.
May, Afgooye ka baxday habarta, kan Soomaaliya ka baxday Xamar.
Weligeedba Maraykanka ma aadin?
Maya, hadda Kambala joogta, hadday safar tahay.
Okay, anigu mid baan ku fikiri marka.
Haye.
Maadaama leenkii loo xaraynaya hooyadii amay leedahay aabihii ha wicin ilaa aan ka taga Maraykanka.
Haye.
Saasaan isleeyahay anigu, bilo aadinahay, waana khaldami karaa, saaslaan isdhihi karaa anigu inay tale kaa goysay awal.
Aabihii.
Awal ma kula soo hadashin jirtay?
Ya. Gabadha waa wada xariiriyaan ku dhahay ilaa markay Nairobi oo muxibada agteeda awoodteeda la joogta, ani aan Yeman joogo, waa wada xariirna, haweenkii maalin wada xariirni.
Meeqaa sana aa kugu dambeysay gabadhaada?
Gabadha waxay dhacday doorashada Xasan Sheekh.
Doorashadii Xasan Sheekh kadib markii madaxweyne loo doortaa?
Haa.
Kadib isma maqlin?
Ya.
Kadib isma maqlin miya?
Kadib isa maqlin.
Waa 8 years almost, waa 9 years dee kusii socota, waa 9 sano almost, waa 8 sano juusta ah.
Haa, markaasa isku dambaysa ani iyada.
Wax nambara gabadhaada ma ka haysaa?
Maya, haddii nambaraan kahaan lahay waaba xiriiri lahayna, wareerna may hay lahayn, haa, isku aan maqlaay.
Okay, Maryama, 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 haddaa i maqlaysid, aabbaha baa qadka ku jira, he need to talk to you. Hooyada ku dhashay, haddaa i maqlaysid, nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Maryama, okay, maxaad marka gabadhaada haddee ku maqlaysa ama qof yaqaana maqlay, maxaa ku oranaysa, maxaa dhahaysaa?
Gabadheeda waxaan u baahanahay gabadheeda inaan kulano, inaan arka aabaheeda aan ahay orudeyda waaye shaydaana gali gabadheeda, gabar baari oo mutacalimad ay ahayd.
Haye, maasha Allah.
Haa, ana xoola uma baahni, waxaan u baahanahay nolosheeda iyo codkeeda, Ilaahay khayra siiya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Haa, tan kale hani walaashay waxa waaye sheekada dhan xawarta waaye, xawarta iga canaano Kambaala ay joogta, nambarkeeda anaa kaa kuu raadinaa. Muxib baan hadda taleefon u diraa, waa kulmiyaan leeyahay, nambarkeeda keen. Muxib badana oo hawaryartay waa kula soo xiriiray.
Hadda hay soo wacdo habarta, anaa hadda canaanay. Hadda Muxubo intaa wacdo, Muxubo nambarkeeda ma soo diri kartaa?
Muxib baan kuusoo muxib nambarkeeda.
Haa, Muxubo nambarkeeda ii soo dir.
Muxiba nambarkeeda, haa, oo hawaryarta ee sooma waalidka ee sooma.
Haa.
Haa, oo Nairobi joogto. Anaa hadda nambarka hadda anaa kusoo siinayso, wax yar raali ahaw.
Haye, haye, salaamu calaykum. Very sad. Wax basiid ah la xalin kara aa lagu soo wacahana qofka iga canaanaa lagu leeyahay. Waa wax ilmaha ka maqan, ilmihiisuu rabaa, wuxuu kule anigu ma rabo lacag, kama rabo hanti, kama rabo. Waa nin shaqaysta, asaaba maanta alxamdulilah ugu jirta oo beero iyo adduunya leh oo Afgooyo jooga oo liinta iyo freshka ku nool oo 20 jir u eg haddaa laga yaabaa. Hanti kuma baahni u dhahay. Wax basiida la xalin kara in laysku baabi'iyo Soomaaliya, Ilaahayna raalli kamaha. Dulmiga iska daaya, war dulmiga iska daaya. Walla aakhire war baa jira. Maskiin waa Jamaal Mulki Maco. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saaka ma ku soo waca, waa iga qaban weyse, waa hurdays miya, ma garanay. Text message aan kuusoo diray ma aragtay? Hana waa FBI Soomaali, FBI na miya? Anigu naag Soomaali, Soomaali ku hadashaa ahay ee dulmigaa necebahay. Wax yaroo basiid ah oo xalin kartid oo Ilaahayna raalli ka ahayn waa cunuga aabihii halow hoo aabbaha la hadal intay xanuunaysa. Shukri Xuseen Xasan Xuseen, wacalaykum assalaam, soo dhawaaw. Maryam, wacalaykum assalaam. Believe me, hana cadee Cabdiraxmaan, hana cadee Cabdiraxmaan, aniga xitaa ma bixin walaalkay, laakiin warqadda waa saaxay, saxiix ayaan leeyahay. Markaan maqlo xasaasi ayaan qabaa. Ma ku fahmin, maxaa tidhaahde? Warqadda waan iska saxiixay, saxiix aan leh dheh. Ma fahmin. Faaduma, I'm trying Soomaaliga inaan akhriyo. Axmed all the way from Kaaraan, waan ku salaamay, salaamullahi calayka, soo dhawaa. Wallahi Soomaaliyaa waaye, dulma soo kaba gashateen yah. Maanta Ramalaan ma ahay, suga bal idinka ana dedejina, waa sabtiga Ramalaanka masoo Jimcaha.
Ninka telefoonka ma soo diray? Aan waca habarta. Wuu soo diray wallahi, waa kana. Muxuba magacaas iguma cusba. You know sidee kusoo jeedaa xalay? Xalay waxaan seexday 2 hours. Nambarka waa hele, waa waca, ii sug. Haya habar Muxuba, waa waca, waa kugu soo celinaa.
Insha Allah.
Insha Allah ija. Alla qof long time Rexmaayada ugu dambeysay soo waca. Suga, maamadii aan wacaa. Ha ila yaabin, xal dhan dhafar ahaa. Maxaba Nairobi. Halka waxaa ka salaamaya walaashay Xasna, waa ku salaamay. Xasna Cadey, waa ku salaamay. Isigana u qoray Maxaba. Wallahi waa tana, waa laandheero qurxlooga u saaran. Ramalaan maba la gaarinayso. Australia ramalaanka waxaa la gaaray, ii sheeg, Friday. Ilaahay hana gaarsiiye. Alxamdulilah, alshukrulilah. Ma qabanayso muxubada. Sug, toosa u wacaa. Suga, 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 toosa u wacaa. Raali noqda yahay, ii suga. Magacaan hurdada i hayso. YouTube live a ahay, yaa kugu soo celinaya. YouTube live a ahay. Haa walaalo, magacaaga ma soo qori kartaa? Ay isoo qoray ja mahana, maybe, who knows it. Asma, aabba maa dhinta? Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto waalidiinta Soomaaliya dhammaantoonba, iyo intii muslim iyo intuu Ilaahay abuurtay dhanba. Naxariista Ilaahay nagama fogeeye. Gabadhan toosa u wacay koja kidogo, magaca laysoo qorooyaa. Hurdada i haysa, xal inaan soo jeeday, waxaan saxday 3 hours bis. Saakay call meetingka aan lahaa ilaa waxaan ku jiray 10:30 anoo saas sidii la kusoo jeedaa. Sheekh Nuur Cali Siid, okay. Inaysan qad ku jirna laga yaaba, sug, toosaa u wacaa.
Sabuun, wacalaykum assalaam, Ramadaan alkariim. Waa telefoon assistant sii maraaya. Maxaa dhacaa laguuba damay? Sug, anaa waalanba inkoja kidogo. Aamiin ya Allah, dhammaanteenba intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto. Alla wuu ii dhacayaa, alxamdu lilah. Waa i daawanaysaa wacda. Muxubo, Muxubo, halow. Haa Muxubo, may maqashaa? Abaaye, qadka mii soo geli kartaa? Hana waaye, Hana. Haa, Hana Abubakar waaye. Haye, haye, qadka ii soo gala xabiibi. Haye, salaamu calaykum. Haddaan kuu soo gala. Hana Abubakar miya? Saaxiibadaaba ahay, waan ku jeclahay igu tirahday. I love you too. Waxaa idin gabadhaan markay ii timaado waxaan idin sheegi rabaa, sugo, dib baan u dhiganaa. Ilaahay ha u naxariista. Hodan Shafiic, soo dhawo xabiibti. Good morning to you. Aan hadda hurday haysaa, laakiin ma seexanay habeenka xalatay, caawaan fiidka seexanaa. Waa ismashquulina hadda, shaqa ii taala. Haa, waxaan rabaa inaan idin sheega muhiim ah. Okay, saakay YouTube waxaan kusoo qoray muraada arrin baan gacanta kula jira, iisoo duceeye. Inta akhrisataa akhrisatay ee iisoo duceysa, waa mahadsantihiin. Cabdiraxmaan waa qof ma fahmin anigu maxaa meesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur keenay. Soomaalida wax ma wax kalaa ka hadlaysa? Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha keenay? Maxaa ka hadlaysaa Naciim Happy? Some people, you need to sleep. Ani maa hurdo la'aan hays, midka hurdo la'aan idin haysa. Waxaa idin sheegaa, saaki aroorti waxaan ku jiray call conference. Waxaan galay markii anaga 7 noo ahayd, London 8, Sweden 8 bay u ahayd ama Yurubtiina kala. Ilaa waxaan ku jiray 10:30. Saan u hadlayna, u hadlayna, u hadlayna, u hadlayna, gaalada waxay dhan, "We need drink, we need to drink cafe." Raalli noqda, xal aan dhafar ahaaye. Ramadaanul kariim. Markay dhaheen cafe baan galaynaa, ayaan Facebooka kusoo qoray, YouTubeka kusoo qoray, arrinaan ku jira, iisoo duceeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka aan la joogno ee qurbaha wadamadooda aan joogno, Daanishka, Norwejiyaanka, Britishka, haddii aad sharcigooda intaa barataan, cadkiina waa goosan kartiin. Kuma soo xadbi karima warbaan wax yar, wax yar aan kaga sheekaynaa. Saaka case baan ka hadlaynay, dowladaha Yurubiyaanka dowlad ka mid ah. Okay. Qofkas waxaa waaye waa hal qof oo dhiban baa jiro. Muxubo waatana, suga, anaa inkaga sheekayna dhow. Waa waray Muxubo. Wacalaykum asalaam. YouTube live aan ku jira abaay. Waxaa isoo wacay Sid Cali ama saa u taqaanid ii sheeg, Sheekh Nuur maal dhahaa, yarka reer Afgooye ah. Walaalay macaani, horta codka kuma furan, ani keligay hadlaaya, laakiin aniga maxaa u xir iisug, xir sug, waxir iisug yaha, waxir sug. Okay, hadda i maqashaa ma aho? Adi laguma maqla, laakiin ani waa lay maqlaa. Walaalay, aabbahaasa isoo wacay. Haddaadan raalli keena, codkaagama furay, saanaan ku waraysan karaa. Saanaad raalli ka tahay ma aho?
Yes, maash, haddaan ku fahmay. Yes, laakiin magacaaga horyaa loo soo sheegay, dhib ma laha. Okay, marka ma waxaad ii sheegaysaa maqad? Okay, marka faham, ma codkan kuu furaa mise anaa ii sheegaysa? Haye, codkan kuu furaa, sug sug, codkan kuu furaa. Naagta waa laandheere, wacdal waxay kasoo jeedaa Galmudug iyo meelaha, waa naagihii arkay. Sug sug sug, saa ugu jir. Muxuu waa dadkii la yaqaano, waa hanayna adeerteed. Waxay tirahdee ma jannaa lay geyna, anigu dulmiga meesha ka jiraan sheega. Hooyaday haddee dulmanta waxay tiri banaankaa soo wara. Halow ba ayay xir iisug. Mii maqashaa?
Haa, hana waa ku maqlaa hooyo.
Hooyo, horta waa ku salaamay.
Haye hooyo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu jeclahay.
Hooyo macaan, waa ku jeclahay, jisadaada janno ummadaad u gargaarta, waa ku jeclahano.
Aamin. Waa ku barya hooyo, codkayga gadaal iska xira.
Yaa hana hooyo.
Mii maqashaa hooyo? Codkayga gadaal intaa iska xirtid, codkayga gadaal intaa iska xirtid, ilmaha buuqana ka sika.
Haye, buuqa ilmaha ka durga. Haye hano.
Haa hooyo, waa si fiicanaa kuu maqla. Horta waa mahadsan tahay, kow dheh.
Haye hooyo macaan.
Saa ii daawatid, inaa i daawatid, inaa mar walba i daawatid oo mar walba aniga ma oga cid kale aad daawana guriga waa lay sheegay.
Haa hooyo macaan.
Khayr Allaha ku siiyo, waqtigaaga qaaliga, ducadaada, kaalmayntaada, wax walba niyaddaa ii dhisid, waa mahadsantahay adigiyo inta muslim ee Soomaaliya i daawanaysa iyo intuu Ilaahay abuurto oo dhanba.
Macaan. Ummadda Ilaah kuu duceysa, adiga maadaa wax weeyaha.
Mahadsanid.
Hooyo, Sheekh Nuur aan kuu bilaaba hawshiisa hooyo.
Haye hooy macaan.
Sheekh Nuur, gabadhaas iyadoo ila joogta oo maqaayad wiil gabar naga qaba walaashiis ah, wiilkeenu qabo shiiqaala dukaa hoteelkiis Cabdulqaadir Jibo, hooye adee eedadiis aabiis la dhalatay oo wiil wadaad shiiqaalu qaba, Allah u naxariista, waa dhimaye. Hoteelkiisaan shaqa ka geeye, Shangaaniya ila joogtay, baadiye Ceelbuuray ka timid, anaa haayo koriye, ido weynay ii tumanin soo furay. Wiilkaanay is arkadeen, wiilkiiyay guursatay, guriyay degeen. Wiilki waa isku xumaadeen, mugi dambe Afgooyo gey, istakfurla, Afgooyo mugay tageen, way kala soo heshii weysay, way soo laabatay. Boondheeran guriga kireeyey, gabadhayda curadda ahaan u diray, umushay ka bixisay gabadhi. Marka umush laga bixisay, walaalkeed oo dhinta Allah u naxariiste ayaa gabadhi tiri ninkaa ma rabo, ma rabo miya ahaa wariyaa gabadhaa noo fur. Meeshaan ka orday ayadoo anoo 8 saac ka baxay bank ganacsiga biditooni ka ahaan ka orday, ilmiyaa isdirireen la yiri. Markaan meeshii tegayna waaba furiinkiyaa dhacay. Shaloo kale maxkamad tageen, waa la soo celiyey. Maxkamadii subaxii dambe u ballamiyey, waa kaa sheeka xumeeye. Galabtiyaa la furay, cunugayga halaysiyo faraqaa laygu yiri, waa curadaydii oo yidhi ilmahayga kama maarmo, hooyadayga 20 jir hadday dhimato hooyadiis Allah u naxariisto, shiiq waa hooyadiis ay tiri oo yidhi waa laygu dhiibo. Waa diideen ciddii, ilmahayna anagaa korsaynay dheheen. Sidiyaa looga tegay. Gabadhii Ceelburay la aaday, hooyadeeyo markaas nooleed iyo hooyadeed, hooyadeed iyada dhashay, aniga walaasheeyaa gabadha dhashay. Meeshii cabaar kusoo haysay waa soo celisay. Waxaa dhaca qaxi, Afgooya u qaxnay, ayadu waa iga hartay, nimay guursatay. Gabadhiyo yar iyo aniga wiilaan dhalay iyo gabadhaan dhalaan waday, Afgooyaan u qaxnay. Asaa gurina siiyey, lacagna siiyey, biilna sii jiray, caano iyo adduunyo iyo barwaaqo aana ka hadli karin. Aadana waa jisaare ouna siiyey. 2 biloodaan dagaalkii marka waxoogaa istaaga Cali Baadi la doortaan soo noqonnay, magaaladii aan soo galnay, gabadheedii ay haysatay. Haddana waa igu soo celisay, cabaaran u haaye Kenya, ilmahayga eedadood oo noo soo kaxaysay ay tiri gabadhaydi ku raaci mee Kenya aadi mee, saas miya ahaa? Way reebatay. Ceelbuuraa la geeyey, dugsi qur-aanay dhammaysay. Ayadoo soo laabatay Xamaray timiday. Itoobiyaankii ayadaya wiil ay tiri hooyaday way nooleeda, hooyo duca ma rabtaa? Muxuu bahaa Maryan iyo waxaad wadee ninka la yidhaha Ilyaas, wiil gabar kaloo walaashay dhashay, wiilay dhashay, gabar walaashay dhashay, gabaray dhashay, wiilow dhalay. Labadiyaa soo kaxeeyey, Etoobiyaankaan inta ku keenay. Waxaa laygu soo qaatay 800, waxaa lagu soo wareejiyey Miirow. Intaan keenay gabadhii, gabaran habaryar oo wiil in abtigay dhala UN ka shaqeeyaysay oo hadda jirta Maraykana, waxay geeysay UN-ta.
Dacway u furtay na gabadha yu anta igagay weligay qaxooti ma tegin. Gabadhiyaa u furtay, aniga banaanka handhar iska gadgadaaya, cela la wareegsanaye. Gabadhiyaa waday, yu antiyaa la geeyey. Hooyo male, aaba male, way baryartaa gabadha, waa aaday u baryartaa, dhalinteeda ismale, 14 jira hadda haddaa arta u qaadanay. Gabadhiyaa wadda Maraykan ay gashay, wiilka ciddii oo wacay. Intay inta joogto waa isla hadli jireen. Wuxuu joogay meesha la yidhaha Yemen. Aabahayaa ila hadlay, abtigeeyaa ilaa adeerkeed Jaajubo la yidhaha, koofanaan inaa maqashay in kalma ogiye. Jaajubo baa noo imaaday, taleefonka aabaheed oo siiyey. Aabaheed waa la hadli jirtay gabadha, gabar baariyay aheed. Sidii ku baxday. Wiilka taleefonkii waa loo diiday in la siiyo. Gabadha eeduha inta waxay tiri: "Habaryarey," gabadha habartu aheed, "eedooy, taleefonka Sheekh Nuur gabadhi waa loo diiday." Marya maxaan ka ogaa, anakaba noloma siiyan, noloma ogaa. Haddaan weydiiyo taleefonkeeda ma haya tiri aan dhahay. Alxaasil hadda Kambale joogta habartii, wiilay dhashay ayadaha keentay. Wiilka waa weyn yahaa la yidhi, Suudaanuu shaqo uga bilaabay Jubbo. Ayadiyaa Kambale joogta, taleefonkeeda annaga ma hayno. Wiilaa u malaya inuu hayo. Wiilkaan gabadha la keenay Ilyaaskiinaan raadiyo weydiiyo waay caawa. Haddaan taleefonkeeda soo hela waa kuu keenaa. Wiilkaas waa laga gardaran yahay, owlaadiisa taleefonkiisa lama siiyo. Waa curadiisii, waa nin baariya, waa nin boqore, waa nin tow waxa ugu sameeyey maba u samayn kari maanta, anaanba waxba haysan. Waa u samayn lahaa Sheekh Nuur, waxa uu ii sameeyey Sheekh Nuur bini aadin amaal male. Marka gabadhaysa waxau yidhi: "Aniga hooyo lacag ma rabo, hooyo arageediyaan rabaa." Waxaan idhi: "Sheekh Nuurow, gabadhaas hana la yiraa." Aan waxaan idhi la hadalaan dhahay, taleefonka ka raadi, ana Abukar qor waa kuu soo baxee. Aan idhi hamiin walba anaa dhegaysta lambarkeeda, haddaa weysidna anaa kuu soo qoraa. Waa isoo wacay hamiin hore, wuxuu yidhi: "Hooyo waa helay." Ma heshay? Haa, hana la hadal baan ku dhahay. Waxaa la yidhaha Raxmed Sheekh Nuuraa la yidhaha, waa naag Mursadaa, waa naag Israafiila, waa naag Cabdishariifa. Alahaas qoro, inta maqle oo dhan wax yaqaanaa ku jira. Heer waxaa la yidhaha heer Cabdulla Shahaadaa la yidhaha gabadha Raxma Cali Dhuux Cabdulla Shahaadaa la yidhaha, heer Shahaadaa la yidhaha, waa cid la yaqaano caana ay ka dhalatay. Marka saasuu ogo.
Marka hooyo, waxaan ku weydiiyey, hooyo, waxaan ku weydiiyey. Waa mahadsan tahay kow informationkaaga. Waxaan ku weydiiyey, maadaama gabadhan adigu gabadhan walaasha, gabadhan gabadh dhashay walaasha adigu ay dhashay, maxaa lagu dhaha wax ida xagga aabba ah adeeradeed? Ilan dadkaanayto ma wada la dhihi karo Muruso dhan reerkaanayto, maadaama Murusada ay tahay lafta ida ay ka dhalatay, ma loo Soomaali ahaan qabiil Soomaali wax qabiil wax lagu xaliyaa mogtay, ma la hor fariistay, ma la dhaha warheedha gabadhaanayto ilmaheeda ha la siiyo, ama gabadhaanayto gabadhaan telefoonka?
Maya, maya, wadanka ma joogno. Xamar haddaan joogno qof ay warka maqleen ma habarta dhashay Ceel Buuray joogtaa, $500 ay qaataan maqle, 10 shilin oo dhiibta. Maryantaa gabar la hadashay aniga dhalay na maxaa hooyada xaadsa lacag ugu diri weysa? Hooyaa lacag siiya, hooyaa lacag u dirta, shilin ay u dirtana male. Hadday maqle hadda, hadday dhegeysa ayday u taalaa. Hadda anaa wacaaya markaa ka bedel lifekan wacaa, waxaan leeyahay: maxaa Sheekh Nuur saas ugu geleeyay?
Nambarkeeda ma haysaa? Nambarkeeda ma haysaa?
Nambarkeeda maya, email leedahay, lambarkeeda kuma qoran, laakiin wiil haya aan raadinaa habeen dambe ama cabada waa kuusoo qoraa lambarkeeda.
Iimaha fiir hooy, waxa sameyn qof kastoo guriga kulama jooga haa dheh.
Haa.
Iimaha markaa ka aragtid nambarka ka qoran karta, warqad soo qaaday, qalin.
Haye, iimaha markaan ka helaan kula soo socodsiinaa marka.
May, hadda iimahaaga hadduu ku jiro.
Waa kuusoo tuura hadda, lambarkaad waa iigu jira, waa hela maaho.
Hooyo, waxa hadda waxaa iisa hadda haddaan wacan lahaa anigu waxaa ii samayna iimaha intaa gashid nambarka markaa aragtid qalin warqad soo qaado ku qoro.
Haye, ka bax lifeka marka waa raadinayna gabadhaan la ii raadi, wax ma aqaan aniga hooyo.
Haye hooyo macaan, haye, ciao.
Haye macaan tahay, macaan tahay, Ramadaan kariim.
Haye hooyo macaan, waa kugu soo laabanayaa.
Haye hooyo macaan, haye.
Nasab waay, wallahi maamada nasab waay. Waxay iga tiri maxay iga qaadaysaan hadda ay dhegaysanaysaa dadka Soomaali waa kaasa. Dulmi waa la diiday, dulmi dooni mayna. Qof saliima in la dhibay Soomaali raalli ka ma aha. Sahla Amoor intaa ii timaada hoos waxaa gashatay bariiska ilmihii soo hambeeya inaad saxamadeed la wareegtay, miiska hoostiisaa la gashay, halhalaad u cunaysa waa kuu jeeday. Quracdii aan rabaa, quracdii aad ilmihii siisay hambadooda hal saxan ku shubtay, miiska hoostiisaa la gashaa, albaabkana waa soo xiratay. Intaa salaamu calaykum isoo qorta. Daaqo weeli, wacalaykum assalaam. Alla daadi, Ramadaan alkariim, walaalkay macaan, soo dhawaaw. Qofka iimaha nambarka lagama hela ah.
Allah, hortaas nambarkeeda yaa isii haddaan wici lahaa. Wacdal wacdal haddaan wici lahaa, yaa nambarkeeda isiiya? Islaanta haddii la hadlaysa fariidad waaye. Alla jecliyaa, alla islaamaha Soomaaliyeed dulmiga la dagaala jecliya. Kuwana dulmigay daahye u xirteen, daahiye markaas unsi u shitaan unsi. Mas-uulka Soomaaliyeed maxaad hana Abubakar. Ramadaan ulkariim. Zakiya waa ku salaamay. Ramadaan ulkariim. Xisyo hana marar waan qarsan eemo number ma qarsadaa eemo maanaa isticmaala anigu. Waa hooyo wanaagsan Cabdiraxmaan, wallaahi gob gob dhasho waay maamada. Way daawataa, ma ogtihiin? Muxuu aqal Cabdalla qof walba saan hadduu wax maaha dulmi mama jirteenba, wax isdulmi lama aragteen. Qof walba hadduu qof ku dhihi lahay waad khaldan tahay waryaa weewe. Hodman waan ku salaamay xabiibtii. Gabadha magaceeda sheega, idinkaa soo qore, ani ma aqaana. Aniteeda kale magac ma xasuusatada kale xal dhan baan soo jeeda beh ma idiin sheegay. 2 saacaan seexday, so maskaxdeeda waaba qarriban tahayba. Waa qof nool oo xayi ah, maasha Allah. Cayuumina ngoja kidogo. Hey habaryaro, hey eedo, maxaa lagu dhahaa? Ramadaanulkariim, my sweetheart. Waxaan idiin sheegaa intay telefoonka ku maqanta waxba inka gaarsiinaya. Haddaabati sheekaa idiin wadi. Marka sheekada idiin wadi waxaa waaye, haddaad wallaahi sharciga taqaanaan ee shuruucda waddanka haddaad moojo moojo u taqaanid, way kaa baqanayaan. Been ma idiin sheegay, way kaa baqanayaan, way kaa baqanayaan. Saakay dhanba kees baan telefoonka kugu jiray, qolaan telefoon kula jiray oo aan la murmay oo aan la dooday. Saxiixay keeneen. Waxaa jirta qof Soomaaliyaa jiro, hal qof oo Soomaaliyaa jiro aan keeskiisa saaka ku jiray. Qofka ma aha citizen waddanka u dhashtay. Waxbaa idiin sheegaa, qofka Soomaaliya buu joogaa, qofka citizen ma aha. Baasboorka Soomaaliya kusoo saarayaa, sifaarad baan keenaan dhahay. Waayahay igu dhaheen. Marka qolada sifaaradda ah meesha inay soo gashaa xaq uma laha. Marka qofkan waxaa mas-uul ka ah Home Office, saa u taqaanin, ama migration. Warkayga ma idin galay? Sifaaradba iyo wasaarad arrimo dibad ah keeskan shaqa kumaba lahaba. Sifaaradda iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay shaqo ku leeyihin qofka markuu citizen yahay. Jabaawi waa ku salaamay, of course. Marka saaka waxay rabeen inay iska kaymarsadaan. No, xanaa lay dhahay, anigu shidka ma qaato. No, sifaaradna shaqa kuma laha, wasaaradda arrimaha dibaddana shaqa kuma laha. Ku dhahay keeska migration u yaalaa. Intay isfiiriyeen, telefoonaan ku wada jirnaa moogta. Yeah, yes, you're right, yeah, oh, that's so correct, Hannah, thank you. I didn't sleep last night. Yeah, I don't feel good. Waa excuse. Qoraxdii baa madaxa iga qabatay iyo xalay ma seexan iyo yaa seexda xalay aan dhahay adeer. Ingiriiskaaga ma fahmin.
Ingiriis maba aqaana dee, anigu waa idiin sheegay, idinka ibara. Saa ula hadla anuna ii taalla. Hana, adiga nambarkaaga shaashadda soo saar. Nambarkayga hadda kadib waa kusoo qoraa, ballan waay, waa kusoo qoraa. 551. Halo, salaamu calaykum. Waa fiicanahay maama, YouTube live aan ku jiraa, makusoo wici kara markaan kasoo baxa mise wax muhiima jiro? Haye hooye macaan, haye, salaamu calaykum. Hooyo Soomaaliyeed waaye. Wallaahi muxuba waa laandheero, way keentay nambarka islaanta. Uganda joogta, 0707 ka bilaabanay. Qof kale isoo dirtay maamadii. Don't worry, waa helaa. Gabadhii nambarkeeda lay keenaya. Okay, internetka ka baxa. Marka waxaan idiin sheegaa waxa oo kasii baxaya qadka hurdo ay soo seexanaya, aniga ma seexanaya, howlaan qabsanaya. Kadib fiidkaan raba inaan ka dhaco. Hadda waxay ii tahay 4, 5, 6 meesha laga gaaro, telefoonada waa dadansana, waa jiifana. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego meesha aad joogtaan waa muhiim, sharciga iyo nidaamka ka jira inaa barataan Soomaaliyey iyo luuqadda. Luuqadadan aqoonin, sistemadan aqoonin. Hooyo Soomaaliyada ay soo wacday. Hooyo Soomaaliya waxay igu tidhaahday, "Hana, waxa simple-kan idiin sheegaa." Waxay tidhahday, "Hana, cunugeyga wuxuu waa cunug yar," bay tidhaahday, "sanad muusan gaarin. Meesha xaartada waxaan ku arkay," tiri, "wax gaduudan. Way dilaacday, gaduudan ku arkay," tidhaahday. "Dhakhtar ma geysaan?" ku dhamayay tidhaahday. Marta waxay tiri, "Waa ka shakiyey." Yaa ugu shakay sidaan ku dhahay? Daycare-kan kaga shakiyay tiri, anin ma haystee, single aan ahay. Daycare-kan kaga shakiye. Okay, markaa ka shakisaan ku isla marka isbitaal ma geysi may. Ilaa meeqaa beri haysataa? Ilaa adiga 2 week, 3 week haystaa. Baxaan ku dhahay, beri dhakhtarka geey. Dhakhtarkay geysay. Waa saxarada, war uma hayse. Cunugii saxarada baa gubtay. Cunuga calooshaa xanuunaysay. Saxaro gooni buu saxarooday. Jirkiisa marka wuu qaban waayey cunugii saxarada. Waa cunug yaroo xafaayad loo xirayo. Teeda kale, hooyooyinka Soomaali oo aan arkay ilmaha xafaayadaha waxaa subaxda u xirtiin, waxaa ka bedeshiin 4 saac markaa aa siinaysiin qurac. No, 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 no. Subaxday u xirtiin, waa u labistaa, waa u dhaqdaa, xafaayada u xirtaa. 2 saac walba waan ka bedelaa raggeedii. Way ku daahiyaan. Alla munay, maxaa dad taqaana, iga aamus. Intay ku daahiyaan, way ku daahiyaan. Waay, waay, waay. Xafaayadda cunugan lacagaa lagugu siimaa, usoo gadid lacagta ayuu ta u aruurinaysaa. Ma lays yaqaanaa Soomaali, qashimadiina aqaanaa igasacida markaa aruursanaysiin. Marka waxaan idin leeyahay, hurdo xun baa ahayso, dhafaraa ahay. Wallaahi aniga ilmaha xafaayadda hadday ku daahaan, wallaahi waaba ka bedelaa. Waxaa Hana waxaas waa khalad. Alla, ilmaha waa malaa'ig. They don't know adaa mas-uuliyadda ku saaranta. Teeda kale, Soomaalida ilmaha biyo ma siisaan. Mila fiirsateen? Cunuga Soomaaliyeed biyo lama siiyo. Muno ma keligee mase waa ila aragteen? 500 aa ugu daawanaysiini. Waa few dadka biyaha siiya. That's true. Saynaba soo qortay. Maxamed, waa ku salaam walaalkay macaani, soo dhawo. Soomaali ilmo biyo ma siisaan. Kulli runa soo qorteen. Sharaab baas guryihiina biyo lagama cabo. Aniga waxaan arkay qof igu dhahana cunugayga waxaa laga waayay biyo jirkiis. Guryihiina waxaa yeela in maxaa la waxaanayto waxaan Carabta ay samays waa kalar laysku qasay, kalar laysku qasay waaye oo kala nooc nooc ah. Biyaha is a part of the life. Ani wax kale kuma nooli, wallahi waa la yaqaanaa, wallahi biyaha ku noolahay biyo. Casiir, thank you umu. Ani guryaha Soomaaliya haddaa layga yeelaya casiir iyo cabitaan dhan waa ka mamnuuci lahaa. Waxaa jiro waxaan dhahnaa annaga ii sheeg trombari qatroy cabitaanka iisoo gadaysa baakada ma taalaa? Abaay isii, waa ku baryaa keen oo dadkaan aan tusiinaa. Cabitaankaas dumarku u fiican yahay infectionka dadka markay kaadida gubaysa. Waxaan waa wax ceeb ma aha dadka ceeb dadka dumarka markuu ku dhaco kaadida infectionka ah, the best things la sameeyo halkaasaa la cabaa. Guriga iska soo gata, iska caba. Annaga waxaan dhahnaa trombari isii xabiibi, thank you. Ken walaashay way yaabanta dadka waxaad siinaysa waa kana. That's the best. Cranberry baa la dhahaa is the best antibiotica. Ha raadsanina, maalin walba guryihiina dhigta caba. Anaa wax idiin sheegaye infectionka. Thank you Moxamed, thank you. Ma dhakhtar baa tahay? Wax badan baa ogta Maxamed. Infectionka u fiican yahay, infectionka jirka caadiga xitaa u fiican yahay, difaacu ku fiican yahay. Waxaa jir waxaan idiin sheegayaa, bilow-aadinka jirkiisa waa different. Anigaas ila hadlaya, liin haddaan intaan qasto, liinta haddaan miirto caadiga ah ama wax liin ku jiraan haddaan caba bil oo liin maalin walba joogto aan caba, infection aan ka qaadaa. Liinta infection ka qaadaa. Can you believe it? Miyay aaminaysiin? Liinta anigu infection ka qaadaa, idinkana bacteria dishay aaminsan tihiin. Bilow aadinka jirkiisa waa different. You have to understand. Kaniiniga adiga laguu soo gaday aniga iguma fiicno. Ina aniga waxaa xasaasi ka qaadaa laga yaabaa, laakiin Soomaalitaas ma aaminsanidiin. Cab anaa laqee, jirku u fiican yahay, cab. No reaction. No. Soo dhaway baakada waa kaasa. Ma u jeedin horta mise saasaa u qabtaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, ha igu dhijino. Bismillaahi. May, ma aha baabasiirka, ma baabasiirka ma aqaan anigu waxa lagu dhaha svamp infektion fagnes. Qofaa soo qori, waa kaasa. Fungus maa la dhahaa? Fungus, yes. Kuleelkaa keena, kuleelka, kuleelahaa keena.
Kuleelaha keena. Dadkiina cajiib Soomaali gacan baan u tagay, waa keenteen magacii. Thank you. Ani ninka ani wax ma akhriyo, wax ma akhriya. Abaaba waa ku salaamay. Hana iyo biyo la qasaayo. Biyo Soomaalida gada. Yes, cuncun waaya. Marka waxaan idiin sheegaa naagihiina Soomaaliyeed, 10-ka funaalo iyo 10-ka shaar iyo 10-ka surwaal isku gashana iyo 10-ka goono aa u malaysay in la raray baaka la raray bannaan kusoo baxaaya, infekshanyaashaysan ingelin. Intaasaa iga tala ah. Gurigaaga markaad joogtid maxaa baati u xiranaysaa? Dabagaabay garan baa lagu jooga, yaa kula joogo? Alla anigu baati waan iskala xarkay. Dabagaab yar oo khafiif ah iyo garan yar oo khafiif ah la xirta. Yaa kuu jeedo guriga? Ma daaqadaa lagaa jeedaa? Waa ceeb ay ku leeyihiin ilmihii baa jooga. Laakiin ceeb maaha markaad ilmaha hortooda ku xamanaysid, ilmaha aabbaho aad ku caynaysid nacaskii. Ceeb maaha taas. La jiifiya bana, la joojiya bannaan, ceeb kula maaha. Adi markaa leedahay eedadaada qashinka war nacas eedadooda ka keeneen Zahra Cali dhaadhaanimada. Hana oday ayaa kusoo booda. Maxaa laiskula joogaa marka odayga kusoo booda? Maxaa laiskula joogaa? Uma lisaawan lahaa. Alla naagaha Soomaaliyeeday, alla naagaha Soomaaliyeed, in la barbaryaa rabtiin. Alla baaye, alla Soomaali qasisiin waaye. Surwaal kuntada hoosta ka xirta maaha. Waa iga fiican tihiin. Ani markaa idin leysaa u nooshiin ma noolaan karo. Waxyaalahaasa kamida been ma idiin sheeg. Ani gurigaygan jooga ayaa ila jooga, anigoo odagayga lemanaho dabagaabayda garyar baan ku jooga. Xaa layska qaadaa? Yaa ii jeeda ani? Waa iga fiican tihiin. Dhar isku rar. May, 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 la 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 la, waxba iskuma rari karo. Marka waa idinkasii tegayaa. Cafisi misaa maxaa idin leeyahay, waqtiga wuu igu batay. Hal saacad guryaha ku jooga kastuumo maaha. Aamiya Allah. Cabitaankaana gata, guryahana dhigta, ma fahamteen? This is the best. Marka waa inkasii tegaya. Aad baan idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ma aha yaa kula jooga. Iga fiican tihiin wacdal. Ani hadda markaa inkasii baxa ma waalantiin. Garankayga iyo dabagaabkayga xeer halkaasaan fariisana. Guri waa gaardiyeyna, wax jooga ma jirto. Aniga qatraan nahnay. Odiga hadduu soo boodna adna ku bood. Raggeedi mulki, wallaahi mulki waa raggeedi mulki. Akhri qoraalkay soo qortay. Love and peace aa idin leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya tooso toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera. Wal waa Soomaali waxay ku mahdaa badar wuxuu horyaalaa dadaanu cuni karin. Naagihiina Soomaali nimanki anigoo ila joogo 56 jirkayga, idinka nimankiina waa iska iga daa. Alla maxaa adduunya maxaa waxaa la dhahay mataqaanaa? Badar wuxuu horyaalaa reexa markaa dhahabiya maaqaan cunto waxay hortaalaa qof aan cuni karin. I'm sorry. Hana joog, intee joogaa? Intee joogaa? Waa idinkaa muurtaa. Intee joogaa? Ilaa adeer waaba sii bixi rabaabe. Wiil walaalka hooyo u duceey. Waa duceyna, waa sii baxa. Nala joog. May wallahi waxaa daala ahay, ma fahanteen? Garaba i xanuunay, man, to be honest with you, so I need to relax. Saa uma fadhin kara maanta dhan. Aamina macmacaa ku sii cafisi misaa maxaa idin leeyahay.
Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageer weligeen. Walaalayaalo, waxaa maqlay Cabdimaalig Coldoon inuu xanuunsan yahay. Qoraal noocaasa ay soo gaaray, ma oge been iyo run, ma oge waxay tahay. Ilaahay waxaan ka baryaayaa, Ilaahay waxaan ka baryaayaa, hadduu Cabdimaalig Coldoon xanuunsan yahay, Ilaahayow addoonkaaga waxaan kaa barya, weliga kaama weyn. Yaa Rabbi, Cabdimaalig caafimaad sii, asaga inta islaama. Ilaahayow walaalkay Cabdimaalig caafimaad sii. Ilaahow walaalkay Cabdimaalig caafimaad sii. Ilaahow kuwa xabsiga ku haysta xaqa tusii. Ilaahayow kuwa xaqdarrada ku haysta, xabsiga ku haysto, Ilaahayow ayagana xaqa tusi. Ilaahayow, waa bishii Ramadaan. Ilaahayow, Ilaahayow khayr ka tusi. Ilaahayow xumaatada niyadooda ka saar. Ilaahow Cabdimaalig noo soo daya. Wallahi iyo aamiintiina waa kacaysaa. Aamiin ii dhaha, waa la soo daynaa, waa arki doontiin, waa arki doontiin. Haddaa u ducaynaa waa la arki doonaa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, addoonkaaga ah, yaa Rabbi, waxaan kaa barya kaama weyn. Ilaahayow, waa bishii barakaysaneed. Ilaahow walaalkay Cabdimaalig kuwa xaqdarrada ku haysta Ilaahayow ka soo daa. Ilaahayow adiga wax kala furdaaman kartid, bilow aadin wax ka qaadi kara malaha. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, soo daa. Ilaahow Cabdimaalig soo daa. Ilaahow Cabdimaalig Coldoonoo soo daa. Ilaahayow kuwa haysta xaqa tusii. Ilaahow ada wax kala da, bilow aadin tabar malasan ku neefla waaye. 100 aan naqaanaa adduunka ka taga. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow, Ilaah Cabdimaalig noo soo daa. يا ربي، يا ربي الرحيم، يا ربي الرحيم، يا ربي، يا ربي، يا ربي، يا كريم، يا رحيم، يا غفور، يا ربي الرحيم. إلهي أدونكaaga ahay. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu Cabdimaalig soo daa. Ilaahu Cabdimaalig soo daa. Ilaahayo Cabdimaalig soo daa. Calooshayda iniyadeeda waxay ii sheegaysaa in la soo daynayo, insha Allah biidn Illaahi, oo fas ay siinayeen cafis. Arki doontiin, waad arki doontiin. Ilaahay agtiisa waxba lama aha. Waxaan niyeystay weligay Allahay Ilaahay iima diidin, mana ka weynin. Cabdimaalig Coldoon waa lasoo daynaa, insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaan niyeystay weliga Ilaahay kama weynin. Fartuun Shira, wacalaykum assalaam. Saacadahana socotaa. Cabdimaalig aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay, aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat emotion baa noqday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.